Maamulka iyo macallimiinta madarasada Alhuda ee degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil ayaa waxay xalfad u qabteen dufcaddii koowaad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, maamulka degmada Godaweyn iyo sidoo kale waalidiin. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi Alhuda, Cabdiraxmaan Maxamed, waxaanuu ka warbixiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Kadib haddii aan information ka bixiyo madarasada waxaa furay taariikhda hijrigu markay maraysay 1441 ilaa markaa 2020-kii. Madarasada waxaa lagu dhigtaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale sharciga. Maanta dufcaddii koowaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ardayda tiradoodu waxay dhan tahay 13 arday ayaa ka soo macnaha maanta dufcadda koowaad ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo aan ku waaninayaa in ay Qur-aanka ku dheganaadaan oo aanay sii daynin, maadaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaam inaga dhigay. Ilaahayna wuxuu ceebeeyey, u dhaleeceeyey dadka intay Qur'aanka dhigtaan haddana ka dhaqaajiya. Sidaa awgeed Soomaaliduna waxay u taqaanaa kitaab xoor, qofka kitaabka ka taga isagoo oo Qur-aankii bartay haddana ka dhaqaajiya, kitaab xoor bay u taqaanaa. Marka ardayda waxaan ku waaninayaa inaanay kitaab xoor ka noqonin oo Qur-aanka aanay ka dhaqaaqine, halkaa ay ka sii wadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo culimo, waxaanay bogaadiyeen maamulka madarasadaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa ardayda Qur-aanka dhammaysatay in Ilaahay Qur-aankaa ku anfaco, kuwii dadkana anfaca Ilahay ka dhigo. Waxa ay barteenna in Ilaahay kuwii ummadda ku anfaca, iyaguna waa isku anfaca Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada u salaamayaa dhammaan cidda ka soo qayb gashay ee danaysay ardayda iyadaa iyo ubadka iyagaa maanta Qur-aanka dhammeeyey.
Waxaan ardayda ku dhiiri gelin lahaa amaan ku boorin lahaa amaan kula dardaarmi lahaa inay Qur-aanka ay barteen marka koowaad ku camal falaan, dadkana usii gudbiyaan, iyaguna ay ku dhagaanaadaan oo ay ilaaliyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahin Saleebaan Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, guddoomiyaha degmada Godoweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Godoweyn Deeq Cabdi Warsame. Waxaanay halkaasi bogaadin ay uga soo jeediyeen ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Awalan horta ardayda maanta qalin jebinaysa 13-ka waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aa barateen Ilaahay aynu ku anfaco. Mar labaadka kelmad dardaaran aan siinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ubadkaa jiilkaa maanta soo kacaya. Iyagana waxaan ku boorinayaa ubadkaa maanta waxay barteen shaygii adduunyada shaygii ugu qaalisanaa oo diina. Waxaan leeyahay dardaaranka siinayaa ubadkaa inaynaan dayicin oo aynu gacanta ku hayno.
Ardayda waanu ducaynaynaa, ardayda qalin jebisay maanta waynu ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, Allah idinka dhigo. Waalidkana waxaan leenahay carruurta jaranjaradii horreysaa saarteene halkaa ha kaga hadhina oo albaabka ka furteen haruu ku sii wada.
Waxaan ardayda kula dardaarmaya waxaa barateen wixii ugu wanaagsanaa adduunka iyo aakhiradaba. Maadaama qur-aankii barateen, xifdi qur-aan noqoteen, xaafid qur-aan noqoteen, waxaan ka codsanayaa amaan kula dardaarmaya inay halkaa kasii wadaan barashada diinta Islaamka, waayo aakhiro taasunbaa ku anfacaysa. Marka dardaarankaygu waxa weeyaan waalidka iyo ardaydu ha isku xidhnaadaan iyo madarasada iyo macallimiintu. Macallimiinta kale ee halkan fadhidaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ujeeddada iyo nuxurka ku jiraa wuxun bay tahay in farxadda lala qaybsado ardaydaa qalinjabisay, waalidiin iyo macallimiin iyo maxay hayde cid kasta oo ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo ardaydana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa, cilmigu waa bilow, hamoodina inaad dee dhammayseen ama meel fog dee aad ka gaadheen, halkaa ka sii wada oo haya.
Gabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.